Oo maanta Jubbaland iyo isagii ay maanta caddaan dhexdhexaadinayaan waa nasiib darro.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa muddo kadib ogolaaday in uu wadahadallo la yeesho Jubbaland iyo Puntland, isagoo Jubbaland maalintii shalay ka degay. Haddaba arrintaasi ayaan sidaa dadweynaha magaalada Garowe caasimadda Puntland u arkaan aan wax ka weydiinay, iyagoo ay dadku aragtidooda uga dhiibteen sida tani.
Waxaan rabaa inaan biliif yar ka bixiyo. Waxaan la hursan doonin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waad ogsoontihiinoo waxaa doortay raggii ugu badnaa waxay ahaayeen xildhibaanadii Jubbaland iyo Puntland ka soo jeeday baa doortay. Ilaahay amarkiis madaxweynuhu isla markiiba uu Ilaahay xukunka ku soo saaray, xukunka Ilaahay baa bixinayey, wuu ka booday. Ilaa ay maanta ay heerkaas soo gaartay oo isagii 7 bilood u harsan tahay, wax yar ka ay u harsan tahay, ayay wuxuu madaxweynuhu heer wuxuu gaaray inuu maanta ay maaragtay uu maanta Jubbaland iyo isagii ay maanta caddaan dhexdhexaadinayaan waa nasiib darro. Madaxweynahan waxaan leeyahay, waayo aragno waxaa kuugu filan labadii Jubbaland iyo Puntland gacantaada way ka baxsan yihiin oo waa og tahay. Puntlandna waxay ku jirtaa dagaalkii Calmiskaad bay ku jirtaa, waa dagaal caalamiya. Madaxweynaha annagu waxaan nahay shacab Soomaaliyeed oo degan Garowe, madaxweynahana ma nabcin, dalkana ma nabcin, laakiin waxaanu dareemaynaa madaxweynaha Soomaaliya aanu ku dareemaynaa maadaama dagaal Puntland ku jirto oo dagaal caalamiya uu yahay, marna uusan hambalyayn, marna uusan waxba ka gaarin. Annaga reer Puntland haddaan nahay, madaxweynaha waxaanu leenahay halkaa waa nooga dhaliilsan yahay oo dhaliil baan ku saaraynaa. Wixii ummad isku raaci lahayd ilaa berri waa lagu weydiinayaa, maalinta qiyaame waa lagu weydiinayaa inaad Puntlandna u yeertid, u dhibrisid, waxay diidan tahayna aad ka dayso mudana madaxweyne. Madaxweynayaasha kalena waxaan leeyahay, war maanta colaadii wax ma tarto, hebel baa hebel ku taagan wax ma tarto. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leenahay, war ha laysu keeno, ha laga shaqeeyo midnimada iyo wadajirka Puntland iyo waxaan leeyahay Soomaaliya ha laga shaqeeyaan leeyahay, hana laysu tanaasulo, ummadda Soomaaliyeedna ha loo jiheeyo meeshay berri ay isku raaci lahayd. Intaasaan leeyahay.
Maxamed Siciid Yuusuf, Saab TV, magaalada Garowe.
Bismillah, magacayga waa Cabdisaaq Xaaji Biid. Su-aasha aad weydiisay ahayd sidee u aragtaa safarkii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu Jubbaland ku tegey? Safarkaasuu safar xeeladihii munaafiqnimada ahaa Xasan Sheekh isticmaali jiray bay ka mid ahayd. Imaantankiisana waajibka uu mariyey ninka la yidhaahdo Madaxweyne Axmed Madoobe waa ila saxsanaa. Mar walbana waxay tegeysaa Jubbaland iyo Puntland, waxa ay rabto bay tegeysaa. Xasanna hadda waxaan u aragnaa inaanan tala hayn, geed ku qabsadana uu go'ayo. Marka waxaanu leenahay xayndaabkii dowladnimada ku soo laabo, intaasaanu leenahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maxamed Siciid. Su-aashan ah, horta waa ku mahadsantihiin Saab TV waqtigan kooban ay siiseen. Su-aashan ah, sidee u aragtaa Xasan Sheekh madaxweynaha Soomaaliya wadahadallada hadda uu ogolaaday oo Jubbaland ku tegey? Runtii anigu waxaan u arkaa inuu daahay, haddana uu waqti fiican haysto uu ku ogolaaday, in mar hore ay ahayd inuu ogolaado. Sababtaa isjiidjiidku yacni horey uun soo aragnay inaysan waxba keenin. Waddankan waa waddan dhan walba ka nuguloo abaaro iyo amni xumo iyo wax walba taagan yihiin. Isagu siyaasaddu rabaa ha ka wato, siyaasad xumaha ka ahaato ama siyaasad wanaag ka ahaato, laakiin in xilligan wadahadal yimaado.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa ayaan xadidnin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.